Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysid waa Makalimo, guys. You feel me? Garbahayga waxaa taagan the one and only King Aida, the one and only Mrs Million Qurux iyo Scope. You feel me? Maxaa?
Macnaha Saalax la dhahno oo ogta maaho.
Hey.
Iyaga caadi Amiir dhan iska bidhay maaho.
Okay, sorry.
Hay soo calooli. Soco.
So guys, maanta behind camerada waxaa ka dambeeya the one and only Scope kale, Cabdifataax la dhaho, director ka weyn Malaysia ku shidan. Wuxuuna weydiinaa su'aalo oo ah ugu magac daray agree, igu raacsan tahay mise iguma raacsanin, ma fahanteen? Agree or disagree, ma fahanteen? So marka Cabdifataax, su-aashan ugu horeysa igu soo rid, saaxib.
Yaa igu raacsan in gabdhaha iyo wiilasha adduunka ku nool inay wiilasha badan yihiin? Yaa igu raacsan?
Oo gabdhaha ay ka badan yihiin. So guys, su-aasha waxa waaye, wuxuu dhahe, ma igu raacsan tihiin camal oo kale in wiilashu badan yihiin, ay ka badan yihiin gabdhaha adduunka inta ku nool? Soo marka Saalaxa ka bilaaba.
Bilow anaa midigta ma kugu raacsani. Waxaan hubaa Ogahay gabdhaha laba goorle, saddex goorlaba, laba jibaar, afar jibaar bay badan yihiin gabdhaha.
Yaa badanaas leedahay? Say ku badan yihiin?
Waxay ku badan yihiin waqtigan ugu dambeeya, wallaahi, aan ku jirno weliba aakhiru zaman, 90% walaal horaa loo soo sheegay inay adduun gabdho kusoo badanayaan, wana badan yihiin 90%. Qofkii gaari ku dhaawacmay, qof gaari ku dhimanaya, qofkii dagaal ku dhimanaya, ragay u badan yihiin.
Arnasi aad iskoobay, waxaa ogtaa ma leeyahay. Ani waxaa aaminsanahay inay ragga badan yihiin, saaxib. Miisaankaana aniyo sababtaa u badannahay waxa waaye annagoo dhammaanayno haddana waa badannahay.
Okay, aniga fikirkeyga waxaa waa inay gabdhaha badan yihiin. Sababta waxaa waa family waxaa arkay oo kale hal wiil oo ku jiro, inta kale gabdhaha yihiin oo kale.
Family way jiraan oo hal gabar ku jirto.
Way jirtaa, laakiin majority marka la fiiriyo oo kale, aan ahaan waxaa aaminsana oo kale inay gabdhaha ay badan yihiin. Yeah.
Aniga haddii runta ka hadlayayo, waxaa aaminsanahay gabdhaha inay badan yihiin. Haadee, ma arkin gabdhaha adduunka hadda gabdhaha ku badan, wallahi gabdhaha ku badan.
Wax walba dagaal dirsiga, wax walba rag le u badan haddaa dhimanayan oo kale, laakiin gabdhaha badanaa waa badan yihiin.
Because gabdhaha badankood waxay fadhiyaan xaafadda 90%, askariga waxaa noqon 90% gaariga iyaga waa dlawar ma driving. Haddii driving yihiin 50% wayaan, haddii ay askar yihiin 50% wayaan, laakiin askarta aan ragga 100% waa ayaga, waxa 90% wax kasta riski kale.
Okay, aniga anoo og inay ragga dagaalka galaan oo wax kasta haddii dagaal la galaayo oo ay baaba'aan, haddana still waxaa aaminsanahay inay ragga badan yihiin, sababtoo dadkan waxay taagan yihiin huran the was girl sidii wadaan. Okay, su-aasheena labaad. Haya.
Igu raacsan tihiin in khaladaadka oo dhanka bulshada ka dhaco ee gabdhaha iyo wiilasha ay u badan yihiin gabdhaha?
Laa ila
Oo dhaco inay gabdhaha ay ku badan yihiin dhanka wiil marka loo fiiriyo dhanka bulshada.
Yes, waa kugu raacsanahay, guys. Wuxuu dhahay, ma igu raacsan tihiin in mar kasta hadday khaladaad dhacaan bulshada dhankeeda ee gabdhaha ay number one yihiin, khaladka qofka bilaaba inay tahay? So wuxuu yahay see maxaa waa aaminsanahay gabdhaha khaladka bilaabo. Maya, gabdhaha khaladka bilaabo, taasaa ku raac, sababtoo ah waxaa ogahay ninka ragga ah ama ninka oo inuu camalka haddaa iskhalad camal oo kale oo khalad dhaco oo isqabsatiin camal wixii waa ka haraano. Gabar laakiinse tii ahayd qaarkood way ka haraan, laakiinse badanka kama haraan. Taasaa aaminsanahay.
Hay hay.
Waxaan ku sheegaa ada ataaka gabdhaha ku didaaya ku dhehe. Abo, waxaas dhan iska daaya ku dhehe. Fiiriya, wax micnaha hadalka dhan waxaa waaye hadduu rabshi waxaas dhaco mar kasta gabdhaha wax kulug kule ma ahano, saas waaye, been waaye, raggaa u badan. Macsalaam ya. Yes de, hade ilaa meel kasta, ilaa social media hadii la dhaho reason maxaa la hadda wax isku qabsatay maanta dhan waa is haysanaysiin le. Ha hataa hadda kuwa social media ku jira soo fadhiisanaya soo hadda kuwa TikTok oo live-ka mic oo toos ayaa laisku qaadanaa. Sug sug sug, ana waxaa arkaya sheegaa mahano kuwa TikTok live-ka, inna lillahi, mute mid inoo galo, mute ka baxa mid kale, mic caadi la isku qaadanaa. Marka dumarka ma ahan, ragga waaye.
Aniga ka jawaaba. Okay, qof walba opinion gooni uu leeyahay. Amiir waxaa dhahdaa oo kale waxaa qalad ku badan ragga oo kale. Sometimes horta shanta qof TikTok joogta ama shanta qof khayr la anagana maxaa la kullina ma wataan shanta farood ilaa muslim. Yeah, suge suge suge, shan qof maanta shantan farood ilaa muslim, qofka inta la inuu taagan yahay oo kale, qof kalena inuu taagan yahay laga yaabaa saddex qof oo udhexeysa oo kale, ma fahan? Like reason waxaa waaye cause mar walba like wax xalka raadi ragga waay. Yeah, waa dhamaat, waa dhamaat.
Okay, fiiri, waxa horta ay aragtay ayada oo social media ka aragtay, maybe waxaa laga yaabaa inay tahay for entertainment.
Yeah.
Qofkaan inuu jisa lacag inuu sameeyo oo kale
Ay iskobe.
Hey, wallahi bilaa tala cayda ku raacsanahay leja. Baashu moral u dhaaftay markanay lii ila dhawr kuu jabay.
Haye waay, sax.
Anuu dhamaaday bas ana cayda dartay.
Okay, hay su-aasheena kale.
Su-aasha xigta waxaa waaye, gabdhaha iyo wiilasha marka la joogo waxbarashada, waxaa waxbarashada ku fiican, aqoon leh, mar waliba gabdhaha.
Hee. Sax. Ay. Laa ilaaha, waa ku raacsanaa bata
Ee taas.
ahaanta aan mire gaas wuxuu dhahay haddii waxbarashada dhanka wiilasha iyo gabdhaha la fiiriyo inay gabdhaha ku fiican run waayo. Horta annaga ficaynba waxaa naga reebay wareeg banooni ragga igu qaato. Tan waa xaqa,
Waa khaldan tahay.
xaqa waayo. Gabdhaha wax ka waxbarasho fiican war ayadoo digsi dhaqaysa ee wax akhriyay, maasha Allah, iskaana ku qabaya. Amiira arka ayadoo idgelinaysa buuq qaxaya sankan waa ka hore.
Si mikrofoonka ku dhegina waa khaldan tahay, waana aad daran tahay niyon.
Ayo hee, maxaa u darana wallahi?
Aad aad daran tahay. Horta waa luma sabeen gabar iyo wiil tu wax barata tu wax baran ku jiraan, nin aan wax baran wax baran ku jirtaa. 90% ragga wax baran oo laga helaa, gabdho 90% oo laga helaa.
Yaa ku fiican ragga?
Yaa ku fiicana? Ana wallahi 50 ka dhigi karaa mooye, wallahi bilaa tolani rag
Gabdhaha naga fiicnan.
kasay ku fiican yihiin. Kuwa waxaa jira kaas professional waraa professoraa jira, madaxweynaha waa bismi illaahi raxmaan raxiim walaa adiga wallahi aqli mali saaxiibo.
Adiga xabiib,
Rag wala waxaa jira wallahi billahi say waxay u eegayaan indhihii meelaha xidhan, meelaha xidhanayaan madwaananta niyon. Aan waxaan oran lahaa 50-50 kala siinaa. Gabdho 90% ka soo baxayaan, gabdho macallimiina rag way ka soo baxayaan. Ana taas 50
muhiimadda 50-50 maa mid u go'saalaxo iga dafoodo mid u go'saax
midda adag tahay 50-50 mid ogaa miya? Ana 90% waxaan dhahi lahaa ragga.
abay
Sababta ku sheegaano gabdhaha 90% run hadda la sheego waxay u badan yihiin winiya jabaan. Ereygaas gabdhaha Soomaalida waxay ku jiraan markii ay tusaale ahaan ay shahaadada waxaas ay meelaha sideedada xamarayaan iyo tobanaadka meelaha shahaadooyinka, markii tusaale ahaan ay ku adkaato ama meelaha ku dhacaan, 90% niyadood waxay gelinayaan inay ayagu reer iska yeeshaan, mustaqbal iska yeeshaan. Xagga waxay u badan yihiin family inay yeeshaan iyo waxbarasho iska dhaafaan, saas u badan
Waxbarashada iska dhaafaan camal.
guriga u dambeyn.
yihiin, yee, saas u badan yihiin. Laakiin insha Allah waxaan rajayn doonaa gabdhaha ayaga badanka inay waxbarasho bartaan. Marka saas leeyahay, aniga waxaan leeyahay 50-50 siin lahaa, 50 la diidayna anu 90% ragga u badan lahaa.
Haye, caydu indhaha ku dhufo.
Okay, anaan waxaa aaminsanahay oo kale horta laba meel loo kala saaraa: waxbarasho ku fiicnaansho mise xifdis.
Waxbarasho yaa lagu fiican?
Haddaa horta waxbarasho la oo kale, anaan waxaa aaminsanahay oo kale gabdhaha inay ku fiican yihiin, koo sababta waxaa waaye ayagu inay fursad badan yihiin oo kale.
Haa,
Maantana xaafadda joogaan oo kale, laakiin anaga maantana xaafad ma joogno.
maxaa kuu diiday xaafadda inaad joogtaa?
Cause mar walba anaga as rag ahaan oo kale, as dhaqanka mar walba xaafad ma joogi karin, been ma fiican maan balooni dheed ama waa wareegayna ama waxuuna sameyn PlayStation ku mashquulana.
Adoo banooni dheel
Laakiin sometimes, laakiin mid ku dhaa laga qof gooni leeyahay maano. Mid ku dhaa waxaa waaye gabdhaha every time just like haddii wax isku day inay focus gareeyaan oo kale, wax walba ay samayn karaan.
nimankane
Nimankan sidoo kale, laakiin haddaa la yaa ku fiicnaashadii ilaa oo kale mar walba anaga always waa wareegna, laakiin gabdhaha dee serious noqod, serious waay meeshaas oo ku dheeraana aniga.
ciyaarteennaa badan miyaa anaga? Yes, ay Amiir, haye.
Ani hadda walaahi bilaa ana caadi macliim waa raacsanahay because Soomaaliya hadda inta badan iskuulaadka jaamacadaha gabdhaha u badan.
Malaysia
Gabdhaha Malaysia wallahi xataa gabdhaha zaaid zaaid u badan yihiin. Haa, gabdhaha zaaid u badan yihiin. Marka ana waxaan raacsanahay gabdhaha inay u badan yihiin.
Okay. Su-aasheena xigta, Mr. Stop Scope, come on, igu soo rid.
Su-aasha xigta tootan gabar iyo wiil waa laga baxay.
Haye.
Waxaa waaye moobeelada aan isticmaalno, Samsungka iyo iPhone-ka, midkee tayo fiican leh dhanka kaamirada marka loo eego?
Sax. Haye. Ashhadu an laa, maxaa isku keenaya bu adi bilow.
100%, 90%, 100%, 1000. Of course iPhone. What the heck?
Stop raadi. Stop wallahi.
iPhone is the best. Sug, waxaan ii sheegaa wallaahi Samsung ma aragtay haddii isku sawirto waxaa lagu maleynaaba urug inta kugu dhacay. De waxaa lagu maleynaya inaa qofkaan maxaa ku dhacay, Allah, qofkaan maxaa ku dhacay, iskoobo soo ikaana iskoobo adina bus aan naqanay bus. Maxaa ku dhacay, Allah, maxaa ku dhacay qofkaaneeti? Maanta haddaa isku sawir iPhone amiirid caadi waa, like haddaa isku sawir Samsung, laa ilaah, barbar maa lagu shubaya, Allah, barbar qoftaan.
Okay, macluumaad maxaa aaminsantahay?
Ani waxaa aaminsanahay Samsung kaamirada wax gaara inaysan jirin saaxiib, iPhone beenaa waa.
Okay, tusaale noolaa la rabaa kan askalkii Saalax waa kaaga soo qabto taleefanka kan.
Taleefankeyga aawo? Taleefankeyga waa lahaa. Ee Samsung qof haya ma jiro.
Saa inta karid meeshaana karide ya.
Ani Samsung ma ahan, Samsung ma aha.
Maya, taleefanka iPhone oo cayno maano iPhone asuu haysto waa Samsung soo gadaysa.
Ani Samsung waxaa soo gadan waaya waxaa waaye, dhegeyso, okay, dhegeyso. Ani iPhone waa jeclahay, Samsung ma fahmayo. Sababtaan u fahmin ani inaan laminta siiyo.
Ku iPhone ka bilowday taleefan
Maya, ani taleefon dhan wallahi been ku sheegay, waxaa ka bilaabay Samsung J1.
Wallahi been kuma sheegaa. Sababta ku may Samsungkii hore boring waa, laakiin Samsungka hadda jira Ultra 22 iyo runaa la rabaa boos taleefanada. Adiga iPhone ma aaminsantahay kaamirada?
iPhone waa aaminsan, hadda aaminsan ma soo gadan lahayn baa aniga.
Okay, ani fiir, waxa ahay anoo iPhone wato inuu Samsung fiican yahay aaminsanahay. Sababtoo u aaminsanahay iPhone inuu Samsung fiican yahay kaamirada, war zoomka xitaa, war Galaxyga la arkay haddii moonka sas la dhaaday waa waalantiini.
Qof hadda fikirkeyga aan marmaysan. Anaa waxaan aaminsan oo kale maadaama aan iPhone haysto, adaa haddaa Samsung jeclaan lahayd oo kale waa soo gadan laheedo, adaa isticmaal lahayd, laakiin dadka ku qancin.
Ani dadka ma kasay, ani guys ma dhahooyo Samsung camal iPhone ma jecli, Samsungna waa jecla ma dhahooyo. Labadooda haddii la isticmaalkiisa ma aho.
Isticmaalkiisa ma yaa jeceshahay?
Asaga jeclaha.
Isticmaal yaa jeceshahay labada.
Jeclaha, ani waxaa jeclahay Samsung sax.
Hadda dhigta telefoon.
Waa dhigaa Ultra 22 waa soo iibsanaa. Waxaan aaminsanahay inay kaamirada waxa iPhone inuusan gaari karin oo Samsung shidan yahay.
Kan baa ku dhedheginay adiga. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Calaykum.
Wasa joogna ma aho, Samsungaaga qaadanay.
Ayo.
Samsungaaga qaadanay. Tusaale ahaan hadda lagu hayo Samsung iyo iPhone soo garab dhigi karaa, laakiin waan kaa dhacinaa, ku fashil mayna micnaha, waan kaala harnaa.
Ultra 22 waa soo baxsana
Waxaan raacsanahay Amiira iyo Caayda oo iPhone-ka ah. War the best iPhone adduunka intuu iPhone jiro Samsung ma lagu oga. Aniga ma balaanta dhacda maca Samsung inaan gatay balaaya.
Samsung waa la jabsan karaa.
Rasuulullah.
Samsung waa la jabsan karaa, laakiin iPhone ma la jabsan karo.
Ya.
Waa xiran kartaa.
War hadda maxaa ka ogta war Samsung ka?
Maya, Samsung waa la jebin karaa walaalka.
War suuqa shaydaanka.
Saas waa laakiin ma la jebin karo.
War Samsung hadda anaga update aan noqonay.
Update macallin mustaqiil kan ma la jebin.
So hadda idinka ma waxaa taagantihiin maanta? Ay, su-aasha ugu dambeysa ka hor way dhamaad. War ani waxaa team Samsung, let's go. Yes.
iPhone wataa, ka waran?
Let's go, aaminsana ani.
iPhone-ka caasi baa tahay.
Hay, come on.
Su-aasha ugu dambeysa oo barnaamijka ku soo xirayaan waxaa waaye gabdhihi iyo wiilasha u laabanayna.
Hay.
Labadooda yaa dabaasha ku fiican?
Dabaasha?
Waa la dabaalanaa la dhaho, yaa dabaal ku fiican?
Oh, dalaawe been sheegay.
Wiilasha, wiilasha, okay. Ah, iska qaat, been sheeg.
Yeah, of course, yeah, wiilasha waa because mar walba dadka tartamaya wiilasha le waa always. Yeah, dawaasha.
Ade.
Aniga gabdhaha idhi.
Gabar dabaalta xagga ku aragtaa ade?
Bismillah, maxaa simbul ku arkay waan yaabay simbulka maya badalani abe kalluun kalluun camal fudeed maxaa wallahi billahi anaa yaabe.
Gabar dawaan lees ma aragta?
Aniga maxaa arki waay?
Ku aragta?
Arki lahaa simbul xaafadda kuma yeelo.
Ajnabi maad masmuusin lahayd? Ajnabi maad masmuusin?
Ya.
Ajnabi maad masmuusin?
Guys, ani horta Olympicadan daawadaa, ragga swimming poolka wax ka shida ma lahan. War saaxiib, war ragga tahriibka ma maqlin ba anin, ragoo tahriib bad ku dhinta ma maqlin ba ani, gabdho le maqlaane.
Aniga kuu sheegay laba goor laba gabar ayaan xagga dabaasha gacanta uga qaaday. Yeah, no way, no way. Eg weliba wallahi marka badaalanaysa aniga kalluun aan mooday, kalluun bila aadam miyaa mise kalluun wayaan?
Gabar maayo umalaynaysa, gabar maayo.
Gabar maayo, allah, gabar maayo ma soo gabar maaho, haye, xarifad maaho yo gabar, wallahi bilaa gabar maayo.
Ajnabi maad masmuusin lahayd?
Ya wallahi gabar maayo.
Waa ka dhac ninka.
Wallahi.
Okay, ma la dabaalata gabadha mise adiga meesha koraa ka arkaysa?
Wallahi gabar maayo haddaa aragtay gabdhaha wax ribsan gabar maayo looda yo mad waa tahay aka wiil maayo ma jiro.
Ilaa wiilmaayo ma jira?
Wiil maayo ma jiro wallahi.
Wiilmaayo ma jiro?
Wallah wiil maayo wuu joogaa Malaysia.
Ya waay Sig Soomaali wiilmaayo runtiis waay, wiilmaayo sig Soomaali wuu jira kal iyo lab. Guys, muuqaalkan hadda intaad soo gaarteen aad iyo aad aa mahadsantihiin. Qof kasta fikirkiisu ka hadla, idinkana fikirkiina commentiga noogu soo reeba. So marka guys, waana jeclaa, I love you so much, bye bye.
Hamid, Hamid, hal su'aal. Ani macluum yaa fiican yaa aaminsantiin?
Ah, waasha, bye bye guys, I love you.